Anigaa Maxamuud Maxamed Saxane, halkaasoo aan yacni joogo sababo la xidhiidha wadahadalladii oo taliyaha agaasimaha nabad sugidda Mr. Sambalooshe uu ka hawlo uu ka waday Beledweyne, intoodii badnaydna uu ku guulaystay, inta dhimanna Allaha dhammaystiraan la eg. Shirkaygan jaraa'idna wuxuu daaran yahay wadcigu maanta waddanka maraya inaan ka hadlo, hadday tahay beel ahaan ama qabiil ahaan ama qof ahaan ama qarankaba. Waxaa jirta dowladda Federaalka Soomaaliya inay kula jirto dagaal adag kooxaha argagixisada Al-Shabaab. Halgankaas wuxuu ka socdaa gobolka Hiiraan. Waxaan filayaa intii dareen lana ay dareemi doontaa inuu gobollada kalena gaadho oo aanu ku koobnaanin gobolka Hiiraan oo keliya, weliba dhinaca bari oo keliya. Maadaama ka soo jeedo beelaha dega beel ka mid ah, degana weliba labada dhinac ee galbeed iyo bariba, waxaan taliya Sambalow shaleeye, taliye, waa dadaalaysaa, laakiin waxtarkaagaa yar. Hawsha bariga ka socota oo keliya haddii la yidhaahdo wejiga labaad qoraxsin baa loo gudbayaa, goormay dhammaanaysaa baashu? Nimankan meel kalena dagaal kagama fura oo koodii lib libooyo, maxaan ku dhahdaayey, Kenya, xadka Kenya joogay, kii meel kasta joogay buu isu soo gurmadaan. Waxaan u malaynayaa waa webi dherer loo raacay. Beesha degta jiinka webiga labadiisa daanba ee aanu ka soo jeedno, waxaanu hiil iyo hooba aan la garab taaganna inaan kula dagaalanno khawaariijta, kana sifayno gobol ahaan. Annagoo odhan mayno gobol heblaayaan u soconnaa, laakiin gobolka Hiiraan howlgallada ka socda waa inaanad isha ka laline, aad isha ku haysaa. Beesha keliya maanta soo raaci karta beesha adigu aad ka dhalatay ee halganka adag kula jirta garab bay u baahan yihiin. Ma aha markayna inay loo soo nasto maalinba iyaga lagu guruun dabka, ma aha. Annagu dhib intaa ka weyn baana haysta, ama mid beeloodoo la yidhahdo haloo soo waxaa loo wareegi doonaa dhinaca qoraxsinka ha noqoto. Qoraxsinna anun baa degaa, barina anun baa kula degaa. Ninka keliya labada daamood xabad ka ridi karana waa aniga. Hadda halka aan joogana adaan kuu jooga, adaa keenay. Wadahadal iyo ma garanaysaa is afgarad 100%na waa noo socday, waana ku guulaysatay. Siyaasadaaduna ma xuma, laakiin waxaan ku leeyahay waa dadaalaysaa, laakiin waxtarkaagaa yar, intaa yarna inaad dhammaystirtaanu jecelahay. Haddaan taa ka gudbo oo aan beesha anigu aan ka soo jeedo aan la hadlo, dhulkana waa kula leeyahay, kulana dhiman maayo, mid caqliga gelaysa maaha. Waxaad marag iyo markhaati ka tihiin dooxastadii Jubbe ee ummadda gumaaday eed ogeydeen, wiil iyo aabbihii Gambarlaabe, weliba aniga weliba sii annay aanu nahay. War wiilkaa iga dilin, wiilkaa iga dilin, qam inuu kaga siiyey. War maxaad iga dishay? Isna wuu ku celiyey, bab labadiiba uu meesha wada dhigay. Wiil haddaba 130 kilomitir ka yimid, haddaanu dhibkii kala qabnaa, cambihii la cashuurayaad ogtahay, oo geedkii cambaha iyo geedkii mooska macalyaanyadii la cashuuraa loo soo jeestay. War waxaa kalood ilaashanaysaan maxay tahay? Anigu shalay mucaarad haddaan ahaa, maanta waan ka soo helay mucaaradna. Anigu marleyba dowladda Federaalka Soomaaliya hadal xunna kama sheegin, weer xunna kuma odhanin, haddana malihi. Waayo dowlad xuni dowlad la'aan bay, hadday ii xun tahay xitaa dowlad la'aanta ii dhantaa. Dal xureeye Xasan Sheekh waan salaamayaa, madaxweynaha qaranka. Wuxuu yidhi: ma daydayo ma doondoono sida saarey, ma daydayo ma doondoono, diiwaan layguma dhigo sida saarey dubley loo tumay. Gabayga waa igu soo degaaye dowladnimada Xasan Sheekh daacadnimada Ilaahay lagu diirsay buuri. Miduu daadihiyo iyo miduu dadka saaro iyo miduu duudka ku qaadaba dadkiisa waa nin wata. Taa waa kugu ammaanaya, laakiin far keliya fool ma dhaqdaan leeyahay. Hadalka waan badiyaan u malaynayaa. Waxaan kusoo gebagabaynayaa beesha anigu aan ka dhashay shalay hadday mucaaradnimo igu taageerayeen, maantana inay muxaafidnimo igu taageeraan. Waayo sidaan rabay haddaan waayo, sidaanay hurayn waa in la yeelaa. Maxaase lagu yeelayaa? Maanta hubna waa haysanaa, wiil hanadoo dhiiranna waanu haynaa inaan wax iska dhicinno oon dalkeenna xuraysanno. Xuraynta koowaad horta waa inaan Shabaab ka bilownaa kow. Xuraynta labaadna nimanka kale noo soo miliqsanayeel xaggana laga bilaabaya iyo xaggana laga waar guryihiiba wada nadiif ma aha. Laba guryoo Balweyne ku yaalla haddii kanaa la nadiifinaa, kanaa loo soo noqonayaa. Afalaa tacqiluun? Caqliga shaqaynaya waa kee? Waa midaan suuragal ahayn baan aaminsanahay already. Waxaa jirta qof wuxuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Qabiil kastee Soomaaliyeedba baarlamaanka cid baa ku matasha, waa runtii. Waxaan ku leeyahay, Madaxweyne Xasanow, dhugo niyo malooliga dhugo, ninka gadmi kara ee maanta dadka iyo dadkiisaba kicin kara ee hoggaanka u qaban kara inaad ummadda ka doorataan horta anigu filaya oo aad taa aad isku dhabar jebiso, waanay kuu muuqataa. Qofse qarankii Soomaaliyeed iyo qabiilku ka tirsanaa waajibaadkay ku lahaayeen gudan waayey, annagu inaan u garba duuduubnaanno oo aan u fafadhinno midaan yeelayna maaha. Kamaraddan xitaa qaar baa imika ka carareen, runta kuu sheegaye. Waxay waan annagu Shabaab baan loo dirirsannay. Shabaabna waa cadowga Soomaaliyeed, waa cadowga Islaamka, waa cadowga dalka iyo dadka. Aniga proof ma wato, wiilashaasaa ii proof. Ballanna waxaan ku qaaday haddaan aniga geli waayo haba gelin.